Yüce ve
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay gacanta ku dhigtay xaaska hogaamiyihii hore ee kooxda la baxday Khilaafada Islaamka, Abubakar al-Baqdaadi. Waxaa horey loo sheegay in Abubakar al-Baqdaadi ay la dhinteen laba kale oo ka mid ah xaasaskiisa. Haddana lama oga waxay tahay xaaskan kale ee ay sheegtay dowladda Turkigu inay gacanta ku dhigtay. Madaxweyne Erdogan ayaa caasimadda dalkaasi ee Ankara ka sheegay in sidoo kale ay horey gacanta ugu dhigeen haweeney ay walaala yihiin al-Baqdaadi. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu si xad dhaaf ah u buunbuuniyey dhimashadii al-Baqdaadi. Waxaan halkan ka sheegayaa markii ugu horeysay inaan gacanta ku dhignay xaaska al-Baqdaadi, balse ma aynaan buunbuunin sida Maraykanka oo kale. Waxaan sidoo kale gacanta ku dhignay seedigii iyo dumaashidii, ayuu yidhi Erdogan. Saraakiisha Turkigu waxay sheegeen in la soo qabtay Rasmiya Awad oo la dhalatay Abubakar al-Baqdaadi, taasi oo ay suuragal tahay in laga helo sir qiimo leh. Rasmiya waxaa la sheegay in laga qabtay gobolka Xalab oo hadda ciidamada Turkigu ay maamulaan. Waxaa laga dhex helay gaadhi weyn oo ay kula noolayd saygeeda, dumaashideed iyo shan carruur ah oo kale, sida sarkaal Turki ah uu u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Maraykanka ayaa dabayaaqadii bishii hore shaaciyey in hogaamiyihii muddada dheer dhuumaalaysiga ku jiray ee kooxda la baxday dowladda Islaamka ee Daacish lagu dilay howlgal militari oo Maraykanku uu ka fuliyey waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, TV-ga Eryal.
Kalkıp onları ne yazık ki o şekilde vasıflandırıyor.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.